Iyadoo abaaro ba'ani ay ka jireen gobolada Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in roobabka dayrtu ay ka curteen gobolada Puntland. War amuurtaasi ku saabsan waxa inoo soo dirtay waryahayaga Khadre Waa Bari Ciise.
Roobabkan ka da'ay bariga Puntland saqdii dhexe ee xalay ayaa gaar ahaan gobolka Karkaar iyo degmooyinka hoos yimaada oo ay kamid yihiin Bandarbayla iyo Xaafuun iyo tuulooyinka ku xeeran labada degmo in ay ka da'een roobab lagu diirsaday. Waxaana lasoo sheegayaa in dhulka miyiga oo ay waayadanba ka jireen abaaro dad iyo dunyaba saameeyey ay roobabku ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira naf iyo maalba, mahadaaba aysan ka gaashaaman dadka xoolo dhaqatada ah. Waxaana khasaaraha ay geysteen roobabkii xalay saqdi dhexe ka da'ay gobolka Karkaar iyo degmooyinka hoos yimaada warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje.
Haddaan ka warbixino, aan ka warbixiyo gobolka Karkaar iyo xaaladaha roobka way sugayna, Ilaah mahadi, alxamdulilah. Gobolku wuxuu ka kooban yahay shan degmo iyo inta hoos tagta. Shanta degmo, degmada Bayla iyo inta hoos tagta, degmada Xaafuun iyo inta hoos tagta, waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday, Ilaah mahadi, ee waxtarna ah. Markaanu la xiriiray mas-uuliyiintii ee halkaas noo joogay, degmada Rako qeybo ka mid ah sida Duud Hooyo iyo Xumbays iyo Qodax, iyagana barkadihii kulli waa biyoobeen, Ilaahay mahadiis. Meelo kale, degmada Rako iyo degmada Qardho iyo degmada Waaciye, saddexdaa degmo roob yar oo tumaya dhogor buuxis la yidhaahdo, boorka nabay ayaa qabtay, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Sida aanu xogta rasmiga ku hayno markaanu la xiriiray deegaanadii, khasaaraha uu roobku geystay ma badna. Intii waxyeelayeena oo dad naf ku waayena, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo baan leenahay ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Hadda waxaa noola soo xaqiijiyey reer toggii biyo kusoo dhaceen, toga Carar, toga Xoor weeye. Waxaa lala yahay hooyo halkaasoo la helay, ilmihiina la helay ay xambaarsanayd. Hooyada waxaa la oran jiray, la yidhaahdaa Hodon Ayaanla Nuur. Lama hayo, tog biyihiina la tageen, biyihii baana la tegey. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii. Ilmihii ay xambaarsaneen waa halkaas, meydkiisii baa la hayaa. Khasaaraha waa geystay oo nafta leh. Xagga maalka markii la yidhaahdo, waxaan la wada soconnaa xooluhu inay tabar yaraayeen. Waana dareemaynaa xoolaha wax waa dhinteen sida naloo sheegay, 20 neef iyo 30 neef iyo waa la sheegayaa. Hadda reerkaasoo kale baa wax degel dugmay naloo sheegay.
Dhanka kale, gudoomiyuhu wuxuu digniin u diray xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada xeebaha in ay ka fogaadaan meelaha ay soo gaaraan daadadku. Sidoo kalena xoolo dhaqatada ayuu aada ugu booriyey in ay ka guuraan dhuumaha biyomareenada iyo weliba dooxooyinka si aysan khasaare kale u gaarsiin roobabka oo ah roobab hadda ka cusboonaaday gobolka Karkaar.
Horeyna waan uga dignay, haddana waan u digaynaa dadka ee jilaabatada ah, kalluumaysatada ah, iyaga iyo agabkooduba, qalabkooda, saxiimadahooda iyo agabkoodaba inay inta roobabkani jiraan ka dheeraadaan, baddana ayan gelin. Sidoo kale waa ku celcelinaynaa xoolaha hala jiriyo, meelaha biyo qabatinka iyo meelaha togaga ahna, biyo mareenka ahna ha laga feejignaado.
Qadra Waa Beri Ciise, Waa Beri TV, magaalada Qardho.